Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada Fahiimo Show. Waxaa noo wadaa cilaan, cilaan gaduud, cilaan madoobiso. Waxaa haysatid marso. Anaa hadda cilaan gaduudana aan soo qaatay, bac ayaan kusoo shubtay. Marka waxaan habeenaa naqshadii aan marin lahaay. Hal naqshadoo weyn ayaan halkaan rabaa inaan mariyo. Marka naqshadeeni ayaan hadda bilaabay. Hal mar ayaan saas usoo jiiday, waan kasoo daba jiiday laba jeer. Kadib waxaan sameynayaa geesaha ayaan ubaxyo ugu sameynayaa. Intaas markaa soo bogay, naqshadihii yaa socda weli. Intaan naqshad kale ugu sameynaa. Naqshadan koow aan soo bilaabay oo kale ayaan halkaas ilaa farta yar kusoo wareejinayaa. Marka markii aan kusoo wareejiyey, gudaha ayaa naqshadaas yarta ugu sameeyey. Marka intaan kasii dhawadayaa ilaa farta yar ayaan geynayaa, insha Allah. Cilaan aada u fudud waaye. Adigoo gurigaaga iska joogo, cilaan iyo bac sameyso, kadibna lugtaada, gacantaada haddaa haysatid sabuurad oo sidii tan camal aan aniga haysto, waa ku sameysan kartaa. Aada ayay u fududahay. Ilaa fartaas ayaan geeyey. Fartaana iyadana sidoo kale ayaan iyadana halkaas ayaan geynayaa. Gacanti kale ayaa aan saaray, farti oo kale aan saaray. Marka faraha dhan inaa saaraa rabaa, sababta waxaa rabaa cilaan warwareeg oo ballaaran inuu noqdo oo gacanta dhan qabsanayso. Naqshadahan badan oo hadda aniga aan isku keenay oo aan gacanta marinayo, haddii ay kugu adag tahay, dhowr naqshadood oo kuu fudud kasoo qaado, dhowrkaas naqshadood ka baro. Muhiim ma aha inaa wax dhan aa hal mar saartid ama wax dhan aa hal habeen baratid. Marka wixii kugu adagna igu soo warceli. Wixii kugu adag waxaan isku dayaa, insha Allah, inaan idiin jilciyo. Marka insha Allah ila soo xiriira, sidaa cilaanka u mariseen iisoo sheega, commentiga hoos iigu soo qora. Marka sidaana aan usoo jiiday laba diilin, kadib dhexda ayaan ubaxyo ka gelgelinayaa. Haddii meesha ay banaanaato, marka quruxdaro ayuu kusoo baxaa. Waxaa sameyn kartaa laakiin cilaan ayaa kugu buuxsan kartaa. Daawada markaa saareysid waa babaneysane meelaha ugu talagashay cilaanka, kadib gadaal ayaa ka buubuuxsanaysaa. Haddii aadan cilaan haysan, waxaa sameysanaysaa daawadaada ayaa ku buubuuxsanay. Naqshadii kale waaye, Ilaa suulka inaa geeyo, ilaa fartaas aan geeyaa rabaa, sababtoo gacanta dhan inaa buuxiyaa rabaa oo kusoo buuxo cilaan gacanta dhan lagu buuxinayo. Haddaa adiga naqshadan aadan rabinin, waa gaagaabsan kartaa. Muhiimadda waxaa waaye naqshad ahaan dhowr naqshadoo ani aan isku keenay, midii kuu fudud inaa kala dhex baxdid, kadibna aa saaratid. Shardi maaha gacanta dhan inaa cilaan ku buubuuxsatid ama aa naqshado saaratid. Maadaama aan soo geliyo channelka cilaan gaagaaban, cilaan haahaaf eh, cilaanka gacanta la marsanaye, marka saas darteed cilaan gacanta dhan la marinayo inaan soo geliyo ayaan jecleystay. Saas ayaana caawa usoo duubay fiidiyogan. Intaasaan kusoo dhaafay. Waxaa ii hartay gacantiin qeybta u dambeysay oo ilaa fartaas aan raba inaa geeyo. Cilaankan cilaan hindi waaye asxaabey, cilaan hindi waa aragteen umaleynaa. Hindida waxay cilaanka u marsadaan cilaan gacanta dhan la buubuuxinayo, lugta la buuxinayo oo meelna aan laga reebeynin. Marka saas darteed cilaan hindi waa cilaanka. Cilaan Soomaali waa aragteen, marka cilaan hindina waa arkeysin insha Allah. Marka saasaa ku bogay gacantii naqshadii aan ugu talagalay caawa. Cilaan naqshad Soomaali ma aha, kolba waa ujeedii naqshad Soomaali cilaan googoose oo yaryar ayaa la saartaa. Marka cilaan hindi waaye sidaa idiin sheegay. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga, cilaankeena sidaas aan kusoo bogay. Marka sidaan idiin sheegaba, haddii naqshada ay kugu badan tahay ama aad rabtid inaad baratid, naqshadaha waa gaagaabsanee, maalinba midaa marsanee, kadibna waxaa imaanaysa cilaanka inaad baratid oo isku keensan kartid. Marka haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Haddaa nala joogi jirtayne, waa ku mahadsan tahay daawashadaada.